بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واخذل الكفرة والملحدين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ودرسigii 172aad kitaabkii Minhaaj الطaalibiina وcumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala: faslun yasixu min kuli muslimi mukalafin mukhtaarin amaanu xarbiyin wacadadin maxsuurin faqad. Kitaabkii jihaadkii axkaamtiisaynu ku jirnay. Halkan iyo wixii ka dambeeya waxaa lagaga hadli doonaa gaaladii nabadgelyada heshay inaga nabadgashanay ama heshiis nabadeed ku jiray iyo axkaamtoodii. Gaalku saynu soo marnay waa xarbi dagaal inaga dhexeeyo iyo qolo silmi iyo nabadi inaga dhexayso. Qolyaha ay nabaddu inaga dhexayso heshiis dad lagula jiro weeyi. Heshiiskaasi markaa saddex qaybood buu kala yahay: caqdu amaan, wa caqdu jizya ama dhimma, wa caqdu hudna. Saddexdaa caqdi mid ahaan ayuu gaalku ammaan ku helaa. Markaa kii koowaad oo caqdul amaan ah, magangelyadii qofka la siinayey ah, ayaa fasalkani uu ku saabsan yahay. Wuxuu yihi: yasixu wuxuu ka asaxaa min kulli muslimin, qof kasta oo muslim ah, mukallafin oo mukallaf ah, mukhtaarin oo aan qasbanayn, amaanu xarbiyin, gaal inuu magangeliyo, wa cadadin iyo tiro maxsuurin kooban faqad oo keliya. Caqdul amaan baa caqdigan la yidhaahdaa, waa magangeliyo in qofkii la magangeliyo. Caqdul amaanka dowladduna way geli kartaa, qof caadina wuu geli karaa, oo qof baa qof magan gelin karaa gaaladii xarbiyiinta ka mida. Waayo Umuhani oo nebiga calayhi salaatu wasalaam in adeertii ah, markii Maka la soo galay xarbiyiintii Maka lagu leynayey mid kamida ayay magan gelisay. Cali baa ka diiday radia allahu tacaala canhu iyo walaalkeed ahaa. Nebigay u dacwootay. Wuxuu ku yihi nebigu sala allahu alayhi waala ali wasalam: qad ajarnaa man ajarti yaa Umma Haani, waanu magan gelinay qofkaad magan gelisay Ummu Haani ey waa ina Abi Aalib. Sidoo kale xadiid isaguna sugan, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: dimmatu lmuslimiina waaxidatun yascaa biha adnaahum. Dadka muslimiinta ah magangelyadoodu waa isku mid, kooda ugu hooseeya ayaa u sacyi kara oo xidi kara wey. Markaa qof gaala qofkii magangeliya lama ogola in lagu ballanburiyo, laakiin shuruud buu leeyahay qofka xidhaya. Horta waa inuu muslim yahay, ilan dimmatu lmuslimiina waaxidatun baa dadku waa inay muslimiin yihiin. Ciddan wax magan gelinaysaa waa inuu qof muslina yahay. Waxaa kale oo Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu shardi ka dhigay, qolyaha kale waa ku khilaafsan yihiin, mukalaf inuu yahay. Qof mukallafa, kii walaa iyo kii yaraaya carruurta ahaa iyaa ku baxaya. Qolyaha qaarkood markaa madaahibtii kale iyagu carruurtii way soo daynayaanoo yascaa biha adnaahum kol haddii la yidhi waxaa u sacyin kara oo la sacyinaya dimadooda kooda ugu hooseeya, dee carruurtii markaa magangelyadoodii way soconaysaa bay iyagu yidhaahdeen.
Laakiin Imaam Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay maya, socon mayso, oo dee cibaaradiisu waa tii aan wax ka soo qaad lahayn isagiyo majnuunka iyo dadkaasi. Yascaa biha adnaahu markii laga hadlayana, dee sida aan majnuunkii mukhtalidka ahaa ee isku dhex darsamayba aan looga jeedin ayaa markaa waxa weeyaan sabigii la xukunka ahaa xagga takaaliiftana uu isaguna uga baxayaayo, qawaaciddii guud ayaa markaa loo cuskanayaayo xadiidka lagu takhsiisinayaa. Marka waa inuu mukalaf yahay baa madhabku leeyahay. Qeyd kale ayaa isna meeshaa ku jiro, waa inuu yahay mukhtaar, waa inaanu qasbanayn. Ee mid qasab magangelye lagaga qaaday oo la yidhi waan ku dilayaa haddii kale magangeli, oo waxaad tidhahdaa waan magangeliyey si aan muslimiinta u dhex maro, oo khasab lagaga soo saaray inta meel luuqa lagu qabtay oo kale oo gaalku uu ku qabtay, oo sidaa deetana waxa weeye ku magangeliyey, taasina iyaduna ma noqonayso caqdi ammaankaasina noqon maayo. Xaggaasi markaa waa maxay? Waa mu'minkii ama mu'aminkii, saa doonta baad odhan karta, kii magangelyada fidinayey shuruuddaasaa u taalla. Cidda magangelyada loo fidinayo haddii aanay ahayn dee cid mas-uula, ciddan magangelyada bixinaysaa waa in uu yahay cidda uu magangelinayaa qof ama tiro kooban. Dadkii caadiga ahaa waxay magangelin karaan qof iyo laba iyo saddex iyo tiro kooban, laakiin ciidankii gaaladaba inuu yidhahdo waan magangeliyey dee ma soconayso. Markaa jihaadkii inuu cadilo oo jihaadkii aynu nidhi imaamkaa ka talinaya, imaamulmuslimiin baa ka talinaya jihaadkii aynu nidhi, waxay noqonaysaa in markaa kala dambayntiiba ay meesha ka baxdo oo dee waxa weeyaan silmigii iyo xarbigiiba cidda go-aaminaysa ayu waaxid oo markaa iska noqdo. Markaa waa cid kooban cidda uu markaa magan gelin karaa wixii aan imaamka ahayn. Ama imaam almuslimiin isagu dee si guud bu waa kii nabiguba yidhi man dakhala daara Abi Sufyaan fa huwa aamin, waa magangelyo guud, cid alla ciddii ku xaroota guriga Abu Sufyaan waa nabadgeshan yahay baa la yidhi, hadday doonaan kumanaan ha noqdaan. Markaa dee saas oo kale ciddii mas-uulka ahayd iyada taasi way u furan tahay. Wuxuu yidhi walaa yasixu amaanu asiirin. Marka maxaa la rabaa? Qof muslimi qofkii magangeliyey, man akhfara musliman fii dimmatihi facalayhi lacnat llahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Waciid adag baa ku soo arooray. Qofka qof uu qof magangeliyey ku xadgudba lama ogola. Qof muslim hadduu qofkan ammaan geli siiyey ama uu isaga magantiisa ku soo galay oo inoogu yimid, lama ogola qofka muslimkaa in markaa waxa weeyaan ballantiisaasi lagaga baxo. Bal ee xataa sabigii aynu nidhi magangelye ma bixin karo, haddii uu de mid soo magangeliyo laguma ballan burinayo, waxa la odhanaya waxba magangelye malihida bax. Ilmahan yar sabigaa ammaankiisu ma ansaxaya hadduu moodayo inuu ammaankiisu ansaxayo uu sidaa inoogu soo galay. Wuxuu yidhi walaa yasixu ma ansaxo amaanu asiirin, qof ay qafaasheen magangelye uu bixiyey oo uu u fidiyey liman huwa macahum, cidduu la joogay fil asaxi. Maxbuus ay naga qabteen oo iyaguba ay hayaan iyaa kuwii haystay qaar kamida magangeliyey, dee ma shaqaynaysaa la yidhi. Waayo waxay u badan tahay inuu de qasban yihiin bal inay kusii daayaan iyo oo de nin qasban ayuunbuu xukunkiisu noqonayaayo mukrahi in waxaan ikraah lagaga soo saaray iyay u badan tahay. Muqaabilku dee wuxuu leeyahay de waxa weeye ikhtiyaarkiisa waa ku magan gelin karaa, inuu qasban yahayna khasab ma aha. Marka kol hadduu muslim yahay, mukalafna yahay, ikraahna aanu inoo muuqanin, ha asaxo buu leeyahy. Liman huwa macahum ta waxaa lagu saarayaa haddii uu magan geliyo dee ciddii haysatay cid aan ahayn, taas iyadu dee waa caadi, intaa kuma qasbaneen. Wuxuu yihi wayasixu, halkaana waxaa lagaga baxay markaa shuruuddii labada dhinac, cidda la magan gelinayo iyo cidda magangelyada fidinaysa bixin karta, halkaasaa lagaga baxay. Ereyadii baa loo gelayaa arkaantii caqdulamaanku waa tarafeynkii Iyo siiqadii weeyaan. Markaa siiqadiibuu iminkana gelayaa. Wuxuu yidhi: wayasixu, wuu ku ansaxayaa, bikulli lafdin, erey kasta oo yufiidu maqsuudahu, ujeeddadiisa faa'iideynaya. Kelma erey kasta oo macnaha bixin kara ayaa dee ku filan, afku doonaba ha noqdo, af ay isla garanayaan. Wa bikitaabatin, qoraal buu hataa noqon karaa, heban waan magangeliyey. Wa risaalatin, fariin buu noqon karaa. U sheego, waxaad tidhaahdaa waan ku magangeliyey, waa fariin. Wa yushtaratu, waxaa la shardiyaa, cilmu lkaafiri bilamaani, gaalku in uu og yahay in la magangeliyey. Fain raddahu, hadduu markaa iska diidu, yidhahdo ma doonayo, batala, caqdigaasi waxba kama jiraan. Wakadaa waxaa la mid ah in lam yaqbal, haddaanu aqbalin oo uu aamuso, fil asaxi, asax siduu yahay. Caqdulamaanku yartadu biraddi bilaa khilaaf. Hadduu dhinacii kala diido dee ma jiro, ilaan isagaa ka faa'iidaysanayey. Kii ka faa'iidaysan lahaa hadduu iska diiday, caqdigaasi ma jiro. Laakiin qabuul miyaa la shardiyaa lafdi ah? Aamusku miyuu ku filan yahay mise kuma fille? Qabuul lafdiya baa shardiya. Daahirka cibaaradan minhaajku waa in qabuul markaa shardi ah lafdi ah la rabo. Aduu xagga Imaamulxaramayn uun baanay arrintaa ay markaa laga fahmay baa la yidhi, laakiin dee waaba tan hadal inoo soo socdee, qabuul lafdii shardi maaha. Waa kanku yidhi: wa takfii ishaaratun mufhimatun lilqabuul. Tilmaan inuu aqbalay faa'iideyn karta ayaa inagu filan. Waxaa ka mida baa la yidhi ka tarki alqitaal, inuu dagaalkii joojiyo. Dee marka halkaa maxay noqonaysaa? Qabuul lafdii shardi maaha baa markaa meesha ka soo baxaysa. Halkan wajhaynkan uu muujiyey fil asaxi markuu yidhi, wajhaynka meesha waa taradud imaamku uu sameeyey oo ixtimaaleyn iyo arrin noocaasa uu keenay, laakiin qabuul lafdii meeshan shardi ma aha. Waxa uun ku filan calaamad kasta, bikulli ishaaratin wa amaaratin bay qaarkood weliba odhanayaan. Ilan ishaaradii waxaa loo fahmi karaa inuu yidhaahdo okay, ama uu saas oo kale yidhaahdo, ama yacni uu falcelin uu sameeyo. Bal waxaa kumida ku filan baa la yidhi amaara, calaamad uun muujinaysa, maaha ishaaro uu sameeyey, calaamad uun muujinaysa inuu ammaankaa qaatay, sida inuu dagaalkii joojiyo. Markaa dee shardigu wuxuu noqonayaa qabuul lafdiya maahee, cadamu raddi iyo wujuudu amaara tadullu calaa alqabuul. Wax uun amaarad ah, calaamad ah in markaa waxa weeyaan la helo. Taasina waa taa. Weli siiqadii baa lagu jiraaye. Wayajibu, waxa waajibaya, anlaa taziida muddatuhu, muddadiisu in aanay ka badan, calaa 4 ashhurin, 4 bilood. Oo waa intii Ilaahay gaalada u qabtay: fasiixuu fi lardi 4 ashhurin waclamuu anakum gayru mucjizi illaah. Markaa nimankaa inta ammaanka Ilaahay siiyey dee 4 bilood buu ahaa. Markaa ammaankii la bixinaya, qofka muslimkii uu bixinayaana 4taa bilood kama badan karo. Madaahibta kale waynu kaga duwannahay iyadana. Wa fii qowlin, qowl waxaaba ku sugan, yajuusu, way bannaan tahay, maa lam tablug sanatan, sanad wixii ka hooseeya. Sanad isaga lama ogola, laakiin sanad wixii ka hooseeya way iska furan tahayoo dee caqdiga soo socdaee caqdulhudna ayaa inoo soo socda. Caqdiga hudnada ayuu kani shabbahaa, oo dee waa gaal aan lacag laga qaadin oo aan iibsanin nabadda. Hudnadaasuu markaa matalaa. Hudnadana sanad lagama badin karo ama lama gaadhsiin karo haddii muslimiintu ay xoog yihiin. Halkanna dee qof baaba bixinaya, markaa kol haddii arrin qof uu ku tasarufaya ay tahay, taa kama waxa weeyaan taasaa looga qiyaas qaadanayaayo intii taa ku bannaanayd marka xoogga la yahay Ayuunbaa halkana ku bannaan buu qowlkaasina leeyahay. Madaahibtii kale iyagu itlaaqa way ogol yihiin, in la itlaaqo way ogol yihiinoo fasiixuu fi lardi arbacata ashhurin iyo tanna waxay ku xambaarayaan dee gaalo gaara lala hadlayo oo meel gaara joogtay oo aan gaalaba laga ogolayn, mako aan gaalo laga ogolayn iyay dee joogeenoo markaa kuwaasa 4ta bilood loo qabtay. Laakiin wax ka badan ammaan waa la siin karaa ama si mutlaqa waa la siin karaa buu leey. Iminka markaa dee gaalo badan baa iska soo gasha dhulka muslimiinta oo fiisayaal iyo waxyaalo noocaasa iyo ku soo gala. Gaalkaa fiisaha ku soo gelaya haddii dee dowladdan muslimkii ay soo gelayaan iyo dowladdoodii caqdi ka dhexeeya nabadeed oo hudno iyo wax noocaasa, dee caqdu ammaan ma noqonayo, caqdulhudnadaa guud buu ku wada jiraa. Ilan dowladdiisii iyo dowladdii muslimkiiba haddaan dagaal ka dhexayn, dowladdan ay soo galeen iyo dowladdoodii haddaan dagaal ka dhexayna hudni iyo heshiis nabadeed uu ka dhexeeyo, caqdu ammaankani uma baahna oo mucaahad buu noqonayaayo hudnadaasuu inoogu soo geli karaa. Wixii kale dee tartiibaad ee cashuur iyo wixii laga qaadaya iyo fiise iyo waxaas waa iska iman karta, laakiin qoladii dagaalku inaga dhexeeyey ayaa caqdul ammaankani u faa'iideynaya. Marka haddii dee fiisihii la siiyo de way noqonaysaa. Marka fiisahaasi madhabku de wuxuu leeyahay 4 bilood waa inaanu ka badanin. Qoladan waynu ishaynaaye 4 bilood fiisaha la siinayaa kama badan karo. Hadhow markay dhammaato waa loo jadiidin karaa, haddana 4 bilood oo cusub yaa haddana loogu dhufan karaa. Kolkay dhammaato haddana 4 kale, laakiin in marka horeba la siiyo wax 4 bilood ka badan baa madhabku diiday. Qowlkan kalena wax sanad gaadha in markiiba la siiyo yuu diiday. Walaa yajuusu ma banaana amaanun heshiis nabad, waxaan u jeedaa magangeliyo, yaduru lmuslimiina muslimkii dhib ku keenaya ka jaasuusin. Safaarado badan ay furanayaan tajasus bay u furanayaan. Markaa mid jaasuusa oo intaa muslimka uun baadhaya oo innaga uun cawraadkeenna iyo meelaha aynu ka liidana iyo halka dacfigeennu ka jira iyo intaa xog innaga inaga ururinaya ay hadhow toole u kaashadaan haddaynu isyar waalwaallo inayna qabtaan, dee kaasoo kale in la ogolaado ma aha. Imikana dee hawshu waa tan sii adkaatay meeshii technology iyo hawla yimaadeen, taqniyadiibaa wax badan sii baabi'isay. Marka in aada loogu foojignaado gaalka muslimka dhulkiisa soo gelaya oo dhaqdhaqaaqiisa iyo xarakaadkiisa iyo sakanaadkiisa laga warhayo oo aan la eegin uun waxoogaa shilimo uu sito ayaa aada iyo aada muhim u ah. Wuxuu kaa qaadanayaa kaa badan intan yare adiga uu kutusayo ya dee dhulka muslimiinta imika say uga sheekeynayaan macaadintan iyo waxyaalahan ay hadda ay urursanayaan ay aadka ugu maman yihiin, iyagii baaba inaga ogsoon baa la leeyahy oo dhulkeennii halka ay wax ku jiraan iyo macaadintu halkay ku badan tahay yaa la dhan yaa u gudbiyey. Waa kuwanun ina dhex socday aynu moodayna inay waxina tarayaan, kuwanunbaa intaa iyagii markaa waxa weeyaan u adeegay oo waxaa gudbinaya. Waa laga yaabaa kuwo kaloo de innagii ah oo ay maaragtay wax u adeegsadeenna inay jiraan. Marka in waxaa aada loogu foojignaado ayaa laga maarmaan. Ma banaana mid jaasuus ahoo muslimkii waxa dhow lagu dhibaateeyo ka shaqaynaya in waddanka lagu soo fasaxo oo uu yimaadaa ma banaano, ammaan la siiyo. Walaa yajuusu amaanun amaan ma banaano yaduru lmuslimiina muslimkii dhib ku keenaya ka jaasuusin, sida markaa kaa waxa weeyaan basaaska ah. Walaysa lilimaami dowladdii xaq uma leh nabdu lamaan magangelyadii inay kansasho oo ay markaa waxa weeyaan buriso, in lam yakhaf khiyaanatan ballan burin haddaan laga baqin. Haddii aan laga baqin ninkani inuu isagu ballan burin la yimaado ma banaanaanayso in ballantii looga baxo, waayo hudnada waatay inoo iman doontaa, hudnada xukunkan inoogu iman doonaa. Waa kii Ilaahay yihi waima takhaafana min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawa. Aayaddii kalena waxay ahayd fama istaqaamuu lakum fastaqiimuu lahum. Intay qumaati u socdaan oo aanay baydhbaydhin idinkuna u toosnaado oo heshiiskii Sidiisa markaa waxa weeyaan ugu fuliya. Walaysa markaa caqdigani xaggeenna waa caqdi laazim ah. Caqdulamaanku xaggeenna wuxuu ka noqonayaa caqdi laazima, iyaga xaggoodana waa caqdi jaa'iza buu ka yahay. Walaa yadkhulu fi lamaani buu yidhi, magangelyada ninkan gaalka alla siiyey kuma jirto maaluhu xoolihiisii wa ahluhu iyo reerihiisii, carruurtiisii waxaasaa laga wadaa, bidaa iyo de islaantii iyo bidaari alxarbi, xaggii xarbiga uu kaga yimid, dhulkii aanta iyaga maaragtay nabaddu inaga dhexaynin, waxa uu kaga yimid ee adduun iyo ubadba ah iyo ooriyo, kuwaasi iyagu magangelyada kuma jiraan. Oo intuu isagu dee meelahan inala socdo, haddaynu intay duulaan qaadna aynu wixii soo qaqabanno waa khaniimo. Xaqumale intuu inoo yimaado inuu ina yidhaahdo waar intani waa intaydii ha laga saara meesha, waxaan leenahay heshiiskii dee kumay jirin. Wakada maa macahu minhumaa fi lasaxi, waxaa iyaduna sidaasoo kale oo aan heshiiska ku jirin waxa uu wato ee maal iyo ubadba ah fil asaxi, laakiin weyaan tani sida asaxa ah waa markuu caqdigu mutlaq yahay ilaa bishartin waa ka ku yidhi. Haddii markii heshiiska la gelayey uu shardistay ubadkiisii oorihiisaa uu wato in loo nabadgeliyo oo sidaa lagu nabadgeliyey, dee markaa xoolihiisaana la taaban maayo, ahalkiisaa uu watana la taaban maayo. Laakiin markaan shardi jirina waanu ku nabadgelinay iyo haya u lays yidhi, xoolihii uu watay iyo ubadkii uu watay caqdigaa miyay ku jiraan? Muctamadku wuxuu yidhi kuma jiraan, waayo dee isagunbaa lafdigu isagunbuu tanaawulay, waan ku magangeliyey, isagunbaa laga hadlay, lagama hadal waxan kale, saasuu kaasi leeyahay. Muqaabilka oo qolyaha qaarkoodna ay aada ugu nusreeyeen, isagu wuxuu leeyahay maya, dee curfigii iyo waxyaalihii baa keensanaya, qofkii carruurtii iyo maalkii iyo wixiiba lagala hoos baxayo, adiga mutaxanun baanu ku nabadgelinay, curfigii iyo caadada ma aha. Marka waxaan uu wata inaan la taabanaynin ayaa ammaankaasi uu ishaarayaa oo uu tilmaamayaa. Kulley xaggaa curfigana waxay muddaa taasi inay ku xoog badan tahay. Saan sheegnay culamadii qaybo kamidiina aad bay ugu nusreeyeen arrintaa. Bal ee shaykheynka laftooda iyaaba dee wax laga soo helay inay meelaha qaarkood ay ku rajaxeen. Wuxuu yidhi waalmuslimu bidaari kufrin, halkaa waxaa markaa lagaga baxay gaalkii aynu magangelyada siinay. Imika nooc yar cagsiya yaa laga hadlayaayo, kani waa gaal inagii ina dhex jooga, sow ma? Mararka qaarkood baa waxaa dhacaysa muslim iyagii dhex jooga, kaa xukunkiisii baa laga hadlaya. Wuxuu yidhi walmuslimu, muslimkii bidaari kufrin, dhul gaalo joogay. Marka waa dhul baawarka iyo awoodda ay gaala leedahay. Hadduu doono xaakimku muslimba ha noqdee, laakiin hadduu bilaa baawar yahay, ila Najaashiba Etoobiya wuu xukumayey, muslimna wuu ahaa, laakiin de muxuu ahaa? Awood uu islaamnimadiisa ku muujisto muu lahayn, iska daa inuu fuliyo axkaamtii islaamka, naftiisa inuu maaragtay wuxuu islaamnimadiisa uu muujisto muu awoodeynin, soo ma? Oo dee dhibaato weyn baa kaga imanaysay isaga iyo muslimka yar ee joogaba. Markaa dhul gaalunbay iska ahaanaysa. Haddii meeshan waxa ka socda ee ka shaqaynaya ee muuqda ee baawarka iyo awoodda lihi uu yahay waxa weeyaan gaalnimo iyo xukun gaalo iyo dad gaalo ah ay baawarkii iyo awooddii leeyihiin, dee dhulkaasi dhul gaaluu noqonaya. Haddaba walmuslimu bidaari kufrin, muslimkii dhul gaalo joogay, in amkanahu hadday u suurowdo idhaaru diinihi, diintiisa inuu muujisto oo salaadihiisii oogo oo waxa weeya shacaa'irtii islaamkee daahirka ahayd oo markaa waxa weeyaan la jahrayo. Inta badanna qofka saa samayn karayaa bay yidhaahdeen, dee waa qof magac iyo maqaam ku dhex leh dadkaasi oo dee waxa weeyaan si gaara loo tixgelinayo. Way iska dhici kartaa dee iminka sidan jirta in qawaaniin iyo waxyaala inta la helo Ay markaa waxa weeyaan qawaaniintii ay markaa ogolaato in muslimku wixiisa muujisan karo. Hadday saas dhacdo, imikadanba dee meelo badan ka jirta, ustuxiba lahu lhijratu, inuu gaalada isaga yimaado oo ka soo hijroodo iyo mustaxaba, arrin fiican wey. Waayo nusuusta aayaad iyo qur'aan bale ee hijrada ka hadlayaa aad bay u badan yihiin. Marka lagamana aamin aha baa la yidhi in gaaladu ay shirqoolaan. Kol hadduu iyagii dhex joogo inay shirqoolaan laga aamin noqon maayo. Markaa inuu isaga yimaado oo islaamka uu soo badiyo iyaa afdala oo mustaxaba. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen sida Maawardi iyo, haddii meeshiisaa uu awood ku leeyahay oo diintii uu nashrin karayo oo uu markaasoo kale inuu usoo baneeyo maba aha, oo diintii uu faafin karayo oo meeshiisa waxa weeyaan uu awood leeyahay inuu markaa ka yimaado maahee, waa inuu markaa uu de diintii ku dhex faafiyo. Waa markii dee la hijroon karayo. Markan ustuxiba lahu lhijra, imika muslimkii soo islaamay dhulalkii muslimka ajnabi buu ku dhex noqonaya. Imika haddaynu dhahno qofkii soo islaamay, dadkii soo islaamay muwaadiniinta ah, kii Maraykanka ahaa soo islaamay xagguu tegi? Sacuudiga hadduu tegay waa ajnabi, ajnabi bay qoreen, lacag bay ka qaaday. Innaga hadduu inoo yimaado waa ajnabi, lacag baynu ka qaaday. Waa ninkani wuu soo islaamay, wuu soo hijrooday iyo warkaasi socon maayo, soo maha? Dee markaa haddii meel loo hijroodaaba aanay jirin, dee taasi iyadu waa xaalad gaaray noqonaysa oo wixii baad ajnabi qorayso. Laakiin haddii meel u hijrooday uu leeyahay oo uu tegi karayo, malaa imika Afghanistan baa ay isaga soo hijroon karaan baan u malaynaya. Taloo nimankaas waxaanan garanaya inay weli iyaguna waxaan dabaqeen oo ay ajnabi iyo kheyru ajnabi iyo sheekadaa dabaqeen iyo in kale. Muslimku meeshuu joogo dhul islaamaba ajnabi maaha. Bal iminka eeg, maxaa laga hadlayo? Almuslimu bidaari kufri unbaa laga hadlay. Dhul islaam haddaad joogto ajnabi ma tihid, gaalkaa ajnabi marka dhul islaam la joogo. Adigu dhul gaale markaad joogto ajnabi waad noqonaysaa dee, laakiin dhul islaam adigoo jooga ajnabi ma noqonaysa. Ustuxiba lahu lhijratu, inuu hijroodo iyaa markaa waxa weeyaan mustaxab ah. Wa ilaa haddaanu diintiiba muujisan karayn ee uu diintii la dhuumanayo, sida iminka dad badanoo de intay islaamaan reerkoodii iyo ahalkoodii iyo dadkoodii ka baqaya, wajabad, hijradii way waajibaysaa. Laakiin waa in ataaqaha, hadduu awooddeeda leeyahay. Haddaanu awooddii lahayn ama meel u hijroodaaba aanay jirin, hadda meel walba lagu ciqaabayo oo ajnabi iyo lacago iyo waxaanu qaadi karaynin la saarayo, dee markaa waxba ku waajibi maayaan. Laakiin hadduu awooddeeda leeyahay, meeshuu u hijroonayana uu helayo, uu tegi karayo, waajib bay noqonaysaa. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu ظaalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lard qaluu alam takun ardu llahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Maxaad u hijroon weydeen baa la cudurdaar ma lihidin markii la fidneeyey. Wuxuu yidhi walow qadara asiirun, kaasi markaa waa maxay? Waa ninkii isagu meesha muqiim ku ahaayee dee meesha deganaa. Waxaa kale oo dhulkii gaalada tegi karaya ama dee laga heli karaa qof ay markaa maxbuus ahaan u kaxaysteen. Kuwii ganacsiga u tegayna iyaguna way jiri karayaan, lakin kuwaa ganacsiga dee mushkilad weyn ma laho, iyaga intay joogayaan waa wax kooban, intuu de wixii uu adeeganaya ka soo adeegto iyuu ka imanaya, kaasi hawshiisu way sahlan tahay. Maxbuuskii haddaba, walow qadara asiirun, kii maxbuuska ahaa ee gaaladu ay naga xabiseen, naga qafaasheen, hadduu awoodo calaa harabin inuu ka soo fakado, lazimahu waa ku waajib inuu ka soo baxsada. Hadduu karayo inuu ka soo baxsadaa waa ku waajib. Ama dhulka hoostiisa ha qodo oo halkaa ha ka soo duso, ama dayr ha ka soo dhaco, ama kuwo iyagii kamida qaab hawla heshiiyo waxa ugu ballan qaado, qaab uu isu furdaamiyo hadduu helayo, noocay doontaba ha noqote, waajib bay noqonaysaa. Walow atlaquuhu bilaa shartin, shardi la'aan, shuruud la'aan hadday ku sii daayaan, oradoo naga tago way iska sii daayeen, Falahu ikhtiyaaluhu, inuu iyagii gaado oo laayo way u bannaan tahay. Ilan heshiis magangeliyo ama nabadgeliyo may kala saxeexan, oroo iska tagun bay ku yidhahdeen, way sii daayeen, shardi kumay xidhin, waanu kaa nabadgelaynaa ama waad naga nabadgelaysaa midna may odhanin, bax un bay ku yidhaahdeen. Dee kolkuu baxo dee waa xarbiyiin, dagaal baa ka dhexeeya, wax caqdiya heshiisoo ka dhexeeyo nabadgelyo ihi ma jirto. Falahu ikhtiyaaluhu marka. Aw calaa annahum fii amaanihi, haddayse ku sii daayaan inay ka nabadgeshan yihiin, waanu ku sii daynaynaa laakiin waa inaanu kaa nabadgelayno iyo haye baa laysi, ama nabadgelyaanu kaaga jirna, ama waad naga nabadgelaysaa. Hadday hataa saa ku yidhahdaan waa saas oo kale baa layidhi, magangelyana waanu ku siinay waananu ku sii daynay. Hadday yidhahdaan magangelyaanu ku siinay uu saa aqbalo, waxay noqonaysaa anna waan idinka nabad gashanaa, idinkuna waa iga nabadgashantii. Hadday yidhahdaan waanu ku nabadgelinayna, macnaheedu waxa weeye adigana waanu kaa nabadgalnay, nabadgelyana sii waanu ku sii daynaynaaye, haye anigana nabadgeliya baa iyadana ku hoos jirta. Aw calaa annahum fii amaanihi xaruma, ikhtiyaalkii iyo inuu gaado oo laayo xaaraan bay noqonaysaa kol haddii ammaan lagu sii daayey nabadgelyo. Fain tabicahu qawmun, hadday qaar soo dabagalaan isagii nabadgelyada lagu sii daayey ee heshiiska nabadeed la kala saxeexdo bay qaar soo dabagaleen, falyadfachum ha iska celiyo, walow biqatlihim inuu dilaba ha noqotee. Oo dee waa saa'il wey, dafcu saa'ilkii bay gelaysa. Walow sharatuu, kii ay sii daynayeen hadday u shardiyaan anlaa yakhruja min daarihim, inaanu waddanka ka bixin, jeelka waa lagaa sii daynayaa laakiin ma bixi kartid baa layidhi, waddanka kama bixi kartid, hawl baa kugu socoto, maxkamad baa kugu socoto, maxay baa kugu socota, waa lagu eegayaa, laakiin jeelkun baanu kaa sii dayn. Lam yajuz ilwafaau, uma banaana inuu ka ogolaado. Ka ogolaado waxaa loogala jeedaa yani inuu fuliyo arrintiio oo isaguna halkii un iska dhex taagtaagnaado, isagoo baxsan karaya, isagoo baxsan karaya oo dusi karaya, inuu iska dhex taagtaagnaado oo taxta qahrihim amarkooda u hoggaansamo uma banaana. Ee sida uu baxsan karayo ha u baxsada baa loo jeeda. Taasina markaa iyaduna waa ta. Walow caaqada alimaamu ciljan, tan iyadu waa masale xaggii jihaadka ku tacalluqaysa ayuu fasalkan ku khatimayo, iyadu aan hawshani calaaqo weyn la sii lahayn, allahuma ilaa ciljigaa lala heshiinaya inuu caqdu ammaan ku jiro, halkaasun baa laga yaaba inay masaladu ay calaaqo baabka kala yeelan karto. Wuxuu yidhi walow caaqada, hadduu heshiis la galo alimaamu imaamkii muslimiintu ama dee ninkii ciidanka watay, waa jihaad baa lagu jiraa, dagaal baa lagu jiraa, ninkii ciidanka watay baa heshiis wuxuu la galay ciljan gaal. Ciljigu waa alkaafir alghaliid ashadiid baa la yidhi, waa gaalka qallafka ee maaragtay waxa weeyaan xoogga weyn. Markaa de adu waa kelmad aan ammaan ahayn. Ya baajuntu waa dade, waa qola iyagu, waa qabiile, waa qowmiyad iyagu. Waxaa la doonayaa kan erey faa'iideynayo qof xoog weyni iyo qaab darnaan ay markaa waxa weeyaan ka muuqatay qallafsanaan. Ya jafajog aduu saa doonta u cabiro, laakiin waa inuu gaalna yahay. Ka gaalkaa unbaa cilji la yidhaahdaa. Hadduu muslim yahay si kastaba ha u maaragtay waxa weeyaan ad adkaadee, cilji lama yidhaahdo. Waana erey markaa ceebayn ah weeyaan, ammaan maaha. Marka waxaa loo jeedaa un kaafiran un baa loo jeedaa, laakiin kelmadda ayaa masalada ayaa erey bixinteedii hore, tusaalaheed maarata fardigeedii hore ayaa kelmaddaa cilji ku soo baxay, ciljigii baa loo daayey. Markaa mid gaala ayaa imaamkii ama taliyihii ciidanku uu heshiis la galay. Muxuu heshiis kula galay? Yadullu calaa qalcatin, inuu tusiyo qalcad ay markaa gaaladu ku jiraan Oo ay ku dhumanayaan meeshii laga geli lahaa weeyaan, ama halkaa u daciifka tahay. Yani qaabkii aanu u geli lahayn, aanu u furan lahayn khidadii keen, hadaa dee meesha dhulka naga yaqaano oo hawsha ogsoonaaye. Walahu minhaa jaari, oo markaa heshiis buu la galay, waxna wuu u ballan qaaday. Way bannaan tahay inuu xataa u ballan qaado gabadh addoona oo laga siinayo qalcadda markaanu qabsanno meesha. Dumarka meesha markaa laga qafaalo mid kamida iyo adiga lagu siinayaa baa lagula heshiiyey. Jaaza buu ku yiri, way bannaan tahay, way bannaan tahay. Xataa jaariyadaasi yaan la sifayninba, ama mucayana ha ahaato ama mubhama ha ahaato, jahaalaa ku sugan, way iska bannaan tahay baa la yidhi. Halkan maslaxadaa jihaadka iyay ku bannaan tahay mar haddii darafkii kalena uu gaal yahay. Fa in futixad, haddii haddaba qalcaddii la furto, bidilaalatihi, isaga tusidiisii iyo hagiddiisii uu ina hagayey haddii aynu ku furanno, uctiyahaa, waa loo furinaya, ballantii waa loo furinaya. Aw bigayrihaa, isagu waxbaa inoo sheegay laakiin wixii waxba inamay tarine, si kalaynu u furannay meeshii, falaa fi lasaxi, sida asax yahay waxba la siin maayo, waayo waxba lagama faa'idin. Kol haddaan waxba laga faa'idin, waxani na tusi aanu taasaan kuu ballan qaadnay way ahayd. Muqaabilku wuxuu leeyahay tusidda ayaa arrinta ballanqaadku uu ku xidhnaa, dee tusidiina wuu sameeyey, markaa wuu istixqaaqayaa, xaggaasuu ka eegay. Laakiin waxaa la yidhi tusiddu waxay faa'iido ku samaynaysaa oo maqsuudku uu yahay in dee lagu furto meeshii, laakiin haddii ay maarata tii laga faa'iidi waayo, waxba markaa waxa weeyaan ma keensanayso in jaariyadii la siiyo oo dilaalada maaragtay haba la cabiro, tacbiirka lafdigu sidaa ha noqdee, halkan maanta maqsuudkaa la raacaya. Wa in lam tuftax, haddii aan la furaninba meeshii, falaa shay lahu, de markaa waxba yeelan maayo, haba ina tusiye. Kol haddaan tiisiina lagu furin, tu kalena lagu furin, iyada waxba yeelan maayo. Waqiila, qiil baale, in lam yucalliq iljucla bilfatxi, haddii aan lagu xidhin waxaan loo ballan qaaday furashada, haddaan lagu xidhinoo tusidda un lagu xidhay, falahu ujratu milin, de waxbuu yeelanaya. Deetana muxuu yeelanaya? Meeshiiba lama furanine, waxaana la yidhi addoon baa lagaa siinaya, dee addoontii lama hayee, dee meeshiiba lama furanine, ujratulmithli buu yeelanayaa. Yani waxa weeyaan shaqadaa uu qabtay wixii ku munaasiba ee lagu qaato yaa la siinayaa buu qiilkaasi leeyahayo. Dee wuxuu leeyahay ninkani shaqadii aynu u dirnay oo ahayd inuu meel ina tuso wuu la yimid, markaa muqaabil waa inuu yeesho. Ciwadkii suuragal wuu noqon waayo, meesha uu ka baxo, dee addoontii meeshii lagamaba soo saarin, markaa waa in ujratulmithli la siiyo iyuu qiilkani leeyahay. Laakiin dee waynagii halkii horeba soo nidhi, heshiiskan maqsuudkiisaa la eegaya, maqsuudkuna waa furashada weeyaan, weliba in lagu furto isaga tusidiisi. Fa in haddii futixad baa laga wadaa la furtay oo weliba dilaaladiisii lagu furtay, oo walam yakun fiiha jaariyatu, meeshii addoonba looguma tegin, rag un baa meesha joogay. Aw maatat qabla alcaqdi, ama mid baa joogtaye, ama marka hore bay mucayano ahayd, waxaa la yidhi heblaaye hebel baa lagu siinaya, mid markaa si gaara u tilmaaman iyaa loo ballan qaado, tiina waxay dhimatayba qabla alcaqdi, intaan heshiiskaba show lala gelin. Ninkan dee lama ogeyna inay nooshaa la moodaye, ninkan markii heshiiska lala gelayeyba show meyd bay ahayd, mabay noolaynba. Falaa shay waxba male, waayo de wixii loo ballan qaadayba waxaan jirin buu ahaa. Marka wax alle wax uu ninkaasi leeyahay ma jirayso. Aw bacda adafari, hadday dhimatay markii meesha la qabsaday, qabla tasliim, laakiin aan isagii lagu wareejin, wajaba bedelun, bedel baa waajibay.
Oo waxaa la leeyahay mar haddii gacanteennii ay soo gashay, ninkani xaq buu inagu yeeshay. Marka kol hadduu xaq inagu yeeshay, inagii oo aan weli ku wareejinna ay dhimatay, xaqiisii wuu inagu tacalluqay. Laakiin markan ay qabla alcaqdiba dhimatay, wuxuu heshiiska inagula galayba wax aan jirin buu ahaa, heshiiskuba baatil buu ahaa, wax ansaxayba muu ahaa, waxba markaa ma yeelanayo. Haddii aanay jaariyadiba ku jirinna waa saas oo kaleo, wax aan jirin ayuu dee heshiis uu markaa waxa weeye nagula galay. Aw qabla dhafarin, haddii intaynaan ka adkaan gaaladii oo aynaan meesha qabsan ay dhimato, laakiin markii caqdiga aynu gelaynay ay jirtay, meeshiina aan qabsannay, laakiin qabsashadii iyo caqdiga dhexdoodii ay dhimatay, falaa fil adhari. Iyadana adhar siduu yahay, laba qowl baa halkan idinku jiraye, waxba inaguma leh. Waayo waxaan leenahay de wixiiba intaanaan gaadhin iyuu meesha ka baxay. Innaga waxaad xaq lagu yeelanaysay markaanu nolol ku gaadhno, laakiin nololba kumaanaan gaadhin. Muqaabilku wuxuu leeyahay caqdigii wuu guntamay oo caqdigii wuu ansaxay. Markaa kol haddii caqdigii uu ku ansaxay, isaguna shaqadiisii uu ka soo baxay, waa in bedel la siiyo. Wa in aslamat, tii loo ballan qaaday way jirtaa, way jirtay, waanay joogtaa, meeshiina waa loogu tegey, dhulkiina waa la qabsaday, iyadiina gacantaa lagu soo dhigay, laakiin waa islaamtay, waa ashaadatay, isna gaal buu ahaa, muslimadna gaal lagu wareejin maayo. Falmadhabu, madhabka dambe waxa weeye wujuubu bedelin, dee ninkaa bedel baa la siinaya, ilan xaqiisii wuu sugnaaday, laakiin maanic baa meesha yimid. Inaynu gabadhan ku wareejinno muqtadihiisii wuu sugan yahay, laakiin maanic baa meesha yimid. Ijtimaacu almaanici waalmuqtadi baa kulmay. Deetana markaa waxa maanicina waa maanic sharciya, shareecadii baa ka hor istaagtay. Dee shareecadu markaa ninkan waa inay bedel kale, xal kale waa inay ninkan ay markaa waxa weeyaan ay siisaa. Haddaba wuxuu yidhi falmadhabu wujuubu bedelin, bedel baa waajiba. Bedelkaasi muxuu noqonayaa haddaba? Wa huwa ujratu milin, waxa weeyaan ujratulmithli weeye, shaqadaa uu qabtay oo kale qofkii qabtaa muxuu ujuuro u helaa? Wa qiila, qiil baa wuxuu leeyahay qiimatuhaa, mayane waxa waajibayaa waa gabadhan qiimaheedii, iyadoo gaaladeediiya in la qiimeeyo intay noqonaysay ninka lagu wareejiyo weeyi, ilan xaqiisii iyadu ku tacalluqay, shareecadii baa iyada ka kansashay, waa xaqaa mutacayinkaa, isagii ha loo qiimeeyo. Kaasaana rajaxan, qiil kalaa rajaxan oo muctamada. Kitaabu ljizyati, halkaa waxaynu kaga baxaynaa kitaabkii jihaadka, walow caqdigii ammaankana uu dhex geliyey. Caqdigani waa caqdigii labaad ee heshiis nabadgelyo ahaa ee muslimka iyo gaalada dhex marayey. Aljizya, jizyadu waa maal laga qaado gaalada iyadoo ay muqaabil u tahay in la nabadgelinayo ee la ilaalinayana weliba. Caqdu dhimmana waa la yidhaahdaa. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala suuratu caqdihaa, qaabka heshiiskan loo guntaa waxa weeye: uqirukum, waan idin daayey, bidaari lislaami, dhulka islaamkaan idinku daayey inaad joogtaan, aw adintu fii iqaamatikum bihaa, ama waxaan ogolaaday inaad deganaataan dhulka islaamka, calaa an tabduluu, shardigu iyadoo uu yahay inaad bixisaan jizyatan, cashuurtii, ama maxay yidhahdaan imika waxaanay dadkii qaadaan, waxaan qofka iqaamadda lagu siiyo cashuur baa la yidhahdaa, rusuumta carabta, rusuum aliqaama carabta imika. Markaa cashuurtii markaa deganaanshaha In aad bixisaan, watanqaaduu aada u hoggaansataan lixukmi lislaami, xeerka islaamka, xeerarka islaamka iyo axkaamtiisana inaad u hoggaansantaan. Marka intaas waa lagama maarmaan. Waan idin ogolaaday ama waan idin daayay inaad joogtaan, waa qodob asaasiya. Waxaa kaloo asaasiya shardiga ah inaad jizye bixisaan. Waxaa kaloo asaasiya oo lagama maarmaana in lagu daro qodobka ah axkaamta islaamku inay idinku fulayso, oo kii dil geysta qisaastii lagu fulinayo xeerarka islaamka lagama tanaasuli karo, lama odhan karo waa gaalo kuwan ma qabanayso. Waxa aan qabanaynin waxay noqonayaan wixii diintoodu ay ogolayd ee aan xaaraan ka ahayn, innaguna inay iska wataan aynu u ogolaanay khamrigii ay cabayeen iyo waxaa iyaynaan u qabanaynin. Laakiin wixii diintoodu ay ka xarimaysay waa loo qaban, xukunka la marinayaana waa xukunkii islaamka. Jeedalkiis kii bikrigaa zinaystay waa 100 jeedal, kii ahaa muxuu ahaaye thayibka waa rajmigii, dhagaxii baa lagu dilaya. Saas wey. Intaas iyadu waa daruuri, waxba lagama saari karo, shuruud wey. Nabiguna calayhi salatu salam caqdu jizye wuu guntay, de aayadda qur-aankina waa sheegtay, xataa yuctu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Nabiguna alayh sala reer Khaybar ayuu u xidhay. Sidoo kale majuustii Hajar deganeyd, sida Bukhaarigu warinayo, iyagana wuu u guntay oo wuu u xidhay. Wal asaxu, asax waxa weeye ishtiraatu dikri qadriha, in ay shardi tahay in la sheego jizyada ay bixinayaan intay tahay, oo aan la odhanayn uun inaad jizye bixisaan, inaad bixisaan jizyo qadarkeedu yahay sanadkii qofkiiba intaa. Sida asaxa abaa saas. Muqaabil asaxu wuxuu leeyahay maya, waxaa ku filan in la yidhaahdo inaad jizye bixisaan, waayo waxaa la yaqaanaa halkay ka bilaabanto. Marka la itlaaqay aan qadarkii la sheegin, intii ugu yaraydo hal diinaara, 4 garaam iyo badh, 4 garaam iyo rubuc sanadkii inuu markaa gaal waliba bixinayo ayay markaa noqonaysaa buuli. Laa kafu lisaani can illaahi tacaala, lama shardiyo. Markaa haddii kafi la yidhaahdo ishtiraatu dikri qadriha, la ishtiraatu dikri kafi lisaan la yidhahdo waa fiicanta. Lama shardiyo iyada sida asaxa ah in ay ka dhowrsadaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aflagaadeeyaan, wa rasuulihi sala allahu alayhi wala alihi wasalama, nebiga inay aflagaadeeyaan inay ka dhowrsadaan sheegiddeedu shardi maaha. Wa diinihi, diintii islaamka, diintii nebiga calayhi salaatu wasalaam in ay ka dhowrsadaan in la sheegaa iyadu shardi maaha. Dabcan inay ka dhowrsadaan waa lagu leeyahay, waa ku waajib, laakiin waxaa loo jeedaa caqdigii si u ansaxo, caqdigii si u ansaxo in taana lagu daro oo la yidhahdo waana inaydaan Ilahay waxba ka sheegin oo rasuulka waxba ka sheegin oo diinta islaamka waxba ka sheegin. Heshiiska in lagu daraa ma waajibba baa laysku haya. Muctamadku wuxuu leeyahay waxba waajib maaha, sideeday waajib u tahayoo dee kii Ilahay aflagaadeeya ama waa loo qabanaya, laakiin in muxuu ahaaye heshiiska lagu daro waxba khasab ma aha. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay mayane waa khasabo, shardi weeyi. Si markaa aanay hadhow toole ugu doodin buu leeyahay, dee annagu in waxaa naloo qabsanaya maanaan moodayn, lawaad ogedeen inaan nabigiina aaminsanayn, wax ka sheegiisa in naloo qabsanayo annagu dee diyaaru maanaan ahayn, markiina noogamaydaan arrintaa shardina loogagama dhigin. Waa laydin qabsanayaa baa laleeyahay. Dadkii islaamka ad dhex joogtaan, ad iyagii aflagayso, aad iyagii dacaadeysaan oo aad dhibaataysaan, dee walama joogtaan, waa idinkaaba nabadgelyo laydin siiyey. Walaa yasixu, ma ansaxo alcaqdu heshiisku mu'aqatan isagoo isagu muddaysan. Heshiiskan jizyadu wuu sii daysan yahay, oo nabigu alay waa kii ku yidhi nuqirukum fiiha maa shi'na.
Intaan doonaan idin daynayn. Markaa madhabku waxa weeye lama muddayn karo. Sanad baan idiin qoray, 10 sanaan idiin qoray, 20 sanaan idiin qoray, maya, waa mutlaq weeyaan. Wuxuu cagsi ku yahay hudnada iyo ammaanka. Iyaga waxaa shardi ahaa ta'qiit, laakiin jizyada waxaa shardi ah inuu sii daysan yahay, furan yahay, heshiis furan inuu yahayo dee sanad walbana jizyadii ay bixinayaan. Qowl kalaa odhanaya mayana haddii la muddeeyo wuu iska ansaxaya, dee markii haddana muddadii dhamaatadana waa la jadiidinaya. Dariiqna wuxuu qadcinayaaba ta'qiidku inaanu bannaanayn. Wuxuu yidhi wayushtaratu, waxaa la shardiyaa lafdu qabuulin. Halkan qabuul hadala baa la shardiyaa, ila wixii waa mucaawado, lacag baa meesha lagu kala qaadanaya. Marka heshiiskani waa in ay haye yidhaahdaan, waanu ogolaanay, waa inay yidhahdaan. Walow wujida haddii la helo kaafirun gaal bidaarinaa, magaaladii dhulkeennii jooga un baynu aragnay un, markaasaa la qabtay, war maxaa xaggeed ka timi? Faqaala wuxuu yidhi dakhaltu lisamaaci kalaami illaahi tacaala, ama isagaaba iska yidhiba de intuu waan soo galayoo bal waxaan doonayaa islaamka inaan wax ka ogaado, hadalka ilaahay inaan dhegaysto, saasuu ina yidhi. Aw rasuulan, ergaan ahay buu yidhi, waa lay soo diray oo hawl baanu socdaa. Aw biamaani muslimin, ama wuxuu yidhi qof baa imagangeliyey, hebel hebel la yidhahdo doona garanba mayno, qof muslim u sheegay uu yidhi markaa ninkaasaa imagangeliyey. Sudiqa, qof muslim ay nabadgeliyey buu yidhi, hadduu doona ma magacaabinba. Sudiqa waa la rumaynaya. Wa fii dacwa alamaani wajhu, masalada ammaanka iyaa iyada wejhi diidani uu ku jiraa buu yidhi. Kan yidhi ilaahay hadalkiisa inaan maqlaan u soo galay, de iyada qur-aankaba amarina siiyeyba, wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmacka, ajirhu amar baynu qabnaa halka. Marka hadduu yidhahdo inaan islaamka wax ka ogaadaan doonaya oon diinta bal hadda eego, khalaas waa la daynaya, ilaa wakti baa la siinayaa uu wax ku kala ogaan karo, wax ku fahmi karo. Waana laga digtoonaanaya, basaasiintii aad bay u bateen. Hadduu yidhaahdo fariin baan waday, iyadana markhaatiya la weydiin maayo. Haddii fariintii aad waday sheeg baa la odhan, khasab maaha inay qoraal noqoto, khasab maaha inay qoraal noqoto. Fariintii uu waday dee gaadhsii baa la odhanaya qofki yaad socotay, fariintaad u waday, hebel baan u waday, amiirka muslimiinta ama caynkaas, dee waa laga baaraya una waa laga hubinayaa, fariintiisii ha geeyo isaguna, isagana hadal kuma jiro. Ya ha qawla rasuulihi buu idiin qoray, kaasi wuu qalloociyey, wuu qalloociyey. Qawla rasuuli meeshu maaha, ee waa ergaan ahay wey, yani waxaan ahay buu, waxaan ahay fariin baan sidaa wey, anigaaba rasuul ah, fariin baan sidaa buu leeyay. Ya nuskhada qaar baa qoray yuu yihi, may waa fariintaas halkan loo socdaa, fariintaasaa nuskhada fiicani waa saas, waayo ta kale de waxba halkii hore bay unoqonaysa, halkii hore bay noqonaya, islaamkan wax ka ogaanaya un bay noqonaysaa taasi. Aw biamaani muslimin, waxaan ku soo galay buu yidhi qof muslima ayaa magangelye isiiyey oo saasaan ku soo galay. Iyadana de wuxuu sheegayaa waa suuragal. Marka kol hadday suuragal tahay, intii aynu qof muslima magantiisa jebin lahayn, iyadoo gaal inaynu gaal dil xaq u lahaa uu naga badbaado, iyaa dhaanta in aynu qof muslina magangelyadiisii meel kaga dhacno. Marka iyadana waa la iska daynaya. Laakiin wejhi baa wuxuu leeyahay dee muslimkii ha soo caddeeyo oo ha sheego, ama muslimkii ha la arka, ama markhaatiyadiisii ha keeno, taasi way sahlan tahay. Taasu markaa iyadana wejigaasi uu leeyahay. Wuxuu yihi wayushtaradu waxaa la shardiyaa licaqdihaa, heshiiskan jizyada yaa xidi kara, Alimaamu, dowladdun baa xidhi karta, imaamkii muslimiinta aw naa'ibu ama cidda u xil saaray ayuunbaa xidhi karaysa. Caqduljizyaha waa heshiis dowladdu bixin geli karto, cid kaloo geli karaysa iyada ma jirto. Nabigunbaa calayhi salaatu wasalaam kuwii Khaybar u xidhay, kuwii Hajar isagaa u xidhay, laakiin qof isagoo caqduljizyahan xidhaya ma jiro. Wa calayhi waaba ku waajib alijaabatu inuu ka aqbalo idaa talabo, hadday codsadaan gaaladii. Qola gaale hadday codsadaan inay heshiis jizye inala galaan, caqdudime inay nala galaan, waajib baaba inagu noqonaysaayo. Inaynu dhahno waa idin laynaynaa oo jizyada idinkama aqbalayno, xaq uma lihin oo inooma banaana, waa inagu waajib inaynu ka yeelnaa. Waay, waayo dagaalkoodii waxaa laynoo baneeyey xataa yuctuu ljizyata. Qaatilu aladiina laa yuuminuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadi. La dagaalama ilaa ay bixin. Hadday bixin lama dagaalamaysaa meesha ka soo baxa. Marka hadday la diyaar noqdaan in aan waxa weeye laa sabiila lana ilayhim, inaynaan wax markaa waxa weeyaan xuja u haysan inaynu markaa layno ama aan la dagaalamo, iyo aayaddu ay cad ku caddahay. Ilaa jaasuusan, mid jaasuusa mooyaane, basaaski kaa fuqahadu aad bay uga digtooyin, aad bay khuduu xidrakum baa Ilaahay. Qofka muslimka qof soo jeeda weeyaan, cadowgiisa qof ku kalsoonaadana ma aha. Markaa waa inaad ka digtoonaato basaaska. Ilaa jaasuusa. Iminka gaaladii iska daada, Maraykanku ilaa Yurub bu basaasay, soo ma? Islaantii Merkel waa kuwii wax yar bay ugu xidhay guriga, waa islaantii dhamada Jarmalka haysatay ayay wax ugu xidhay gurigeedii ay ku basaasayeen. Marka dee ninka gaaladii si xulafada la ahaa ee asxaabta la ahaa ee isku tiimka ahaayeen basaasaya, ma adigu waxaana ku lisaya? Waa maya. Inaad soo jeedda had iyo jeer lagaa doonayo. Ilaa jaasuusan nakhaafu, aan ka digtoonnahay, mid jaasuus aan ka digtoon oon ka baqayna mooyaane, kaa isaga de waxaan leeyahay war adeer, jizyana ku siin mayne, jizyana kaa qaadi mayne, waxa weeyaan sharkaaga nagala tag. Walaa tucqadu looma xidho ilaa lilyahuudi waannasaaraa, ahlulkitaabkii mooyaane, sida aayadduba ay sheegtay, aladiina min aladiina uutuu lkitaab iyo walmajuusi, majuustii oo iyagana dee xadiidkii Bukhaarigaa sheegay aynu tilmaamayno in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu reer qoladii Hajar, majuus Hajar, inuu ka qaaday jizyadii, inuu ka qaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kaloo sunanka ku suganna, sunnuu bihim sunnata ahli lkitaab, jidkii ahlulkitaabka mariya. Wa awlaadi man tahawada, iyo ciddii yahuudiyowday tafiirteeda, aw tanasara, ama kiristaamowday qabla naskhi, diintaa uu qaadanaya intaa la nasikhin. Yahuudda aynu ka jizyada ka qaadayno waa yahuuddii ama dee asalkaba u ahaa reer Bani Israa'iil ah, ama yahuudnimada qaatay intaan Nebi Ciise iman. Kiristaanka aynu jizyada ka qaadaynaana waa kiristaankii intaan Nebi Maxamed iman calayhi salaatu wasalaam wixii kiristaannimada qaatay. Afrikaankan berigii dambe ee isticmaalka uu ku faafiyey Masayda iyo maxayga iyo Afrikaan badan oo halkan iska jooga oo iska wathaniyiin ahaa oo isticmaalkii uuni uu kiristaameeyey, kuwaas waxba kiristaan maaha. Dumarkoodana maynaan xalaashanaynin, gawracoodana maynaan cunaynin, jizyadana markaa laga qaadi maayo buu leeyay madhabku. Ama islaam ama waa laydin laynayaa baa la odhanaya. Aw shakaknaa fii waqtihi, ama cidda aynu ka shakinay waqtiga ay diintan qaateen aynaan garanayn. Dee malaa Itoobiyaanka waynu garanaynaa iyagu oo qabla alislaam bay qaateen, soo maha? Xabashida iyo dee Tigreeg iyo malaha kuwaas. Laakiin iminka Oromada oo kale waxaan u malaynayaa dadkii waktiyadan dambe un la kiristaameeyey. Menilig baa qaar badan oo kamida kiristaameeyey, kiristaanba may ahayn. Qaar waa la garanaya, qaar badan oo Oromaa kolkay waxoogaa afar shan oday sheegaan ayay magacyo islaam gelayaan. Abaagadhayaashii halkan meelahan maray Odayaashii waday qaar lamidoon la kulan ku niri war waxaanaad wadata waa nimankani, waa niman islaam ahaayo, kolka laba saddex dhaafaan bay Xuseen iyo Cali gelayaan buuri. Dee markaa murtadiin baad wadataa, isma dhaantee, murtaduun baad wadataa markaana. Marka calaa kulli xaal waa maxay? Waa dad asalkoodii hore islaam ahaa wey. Aw shakaknaa fii waqtihi wey, waxaan ka shakinay waqtiga ay diintan qaateen. Haddaan ognahay iyadoo hadalba male inay waqti dambe qaateen oo diintan ay mansuukh tahay inay qaateen, iyadoo madhabka marka la joogo hadalba male. Kuwaan ka shakinayna iyaguna waxa weeyaan halkani waa la ogol yahay, halkan waa la ogol yahay, jizyada waa la ogol yahay. Qoladaan ka shakisannahay, qoladaan ka shakisannahay ee aynaan garanayn waqtiga ay qaateen, jizyada waa la ogol yahay in laga qaado, laakiin waxaan la ogolayn dabiixadii iyo dumarkii lagama ogola. Halkan waa la ogolaado, waxaa la intay dhiigga intaynu badbaadin karayno aan badbaadino, dhiigga intaan badbaadin karayno aan badbaadino. Markaa kaa aynu ka shakisannahay waa la ogolyahay, laakiin qoladaan ognahay, Afrikaanka aan ognahay inay la kiristaameeyey waqtiyo dhow, iyo kuwa qolyaha Oromada aan sheegayna ee aynu ognahay inay awowyaashoodii hore muslimiin ahaayeen, kuwaasi maya, jizya laga qaadi maayo. Wakadaa waxa taa lamida zaacimu tamasuki, kii sheegtay inuu haysto bisuxufi Ibraahiima, suxuftii Nebi Ibraahim la siiyey, wa zabuuri Daawuuda, zabuurtii Nebi Daawuud la siiyey alayhi sala allahu calayhima wasalama, kuwaana sida madhabku yahay waa la aqbalaya. Waayo de waxa weeyaan Ilahay baa inoo sheegay in suxuf Ibraahim ay jirtay iyo zabuur Daawuudba. Marka hadday kuwii baanu haysanaa yidhaahdaan, iyaguna dee ahlu xaqnan lidam, inagoo dhiiggii kuwa laftooda maynaan cunayn gawracooda, dumarkoodana maynaan guursanayn, laakiin dhiiggii inagoo iska dhowrayna waa laga qaaday. Waman axadu abaweyhi kitaabiyu walaakharu wathaniyu, iyo midkii ay iska dhaleen mid ahlu kitaaba, qof ahlu kitaaba oo ahlu kitaabnimadiisu ay maaratay halkaa hore ay soo gelayso, iyo wathani wixii ay iska dhaleen isagana, ilaan halkan waa xaqnudan baa loo socdaa, dhiigga intii la badbaadin karaya la badbaadinayaaye, dhinacaasaa la raacinaya. Intaba guurka iyo dabiixada kamaynaan yeelayn, maynaan qaadanayn dabiixada iyo dumarkooda, intan midna maynaan qaadanaynin, laakiin waa la ogolaanaya. Qolada aan ka shakisanahayna shakaknaa fii waqtihi, iyaguna haddaanay israa'iiliyiin ahayn dumarkooda maynaan guursanayn, dabiixadoodana maynaan cunayn, laakiin halkan xaqnan lidam ayaa jizyadii looga qaadaya. Intan dambe markaa zaacimu tamasuk bisuxufi Ibraahim iyo waxaa ka dambeeya ayaa khilaafku uu ku jiraayo, madhabka ayaa sidan ah. Oo markaa duruq baa ku jirta, laba wejhi ayaa markaa dariiqa ay markaa rajaxayaan uu sugaya. Wuxuu yidhi walaa jizyata calaa imra'atin, qof dumara jizye lagama qaado. Marka inaga madhabkeeni waa sidan, madaahibtii kale Xanaabiladu waa isku dhadhownahay, Xanafiyadu way ogol yihiin gaalo oo dhan ba in laga qaado jizyo, marka laga soo reebo Carab. Carab un baan jizye laga qaadan, isaga ama waa la dilaya ama waa islaamayaa bay yidhahdeen Xanafiyadu. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam jasiirat alcarab carabtii joogtay dee waxa weeyaan jizye lagama qaadine, ama waa islaamayaan ama waa yaacayeen, laakiin wixii ka soo haray ayaa jizyada la ogol yahay baa Abu Xaniifa. Maaligna isagu gaalo dhan buu ogol yahay, gaalo oo dhan ba in jizye laga qaado Maalik isagu waa ogol yahay. Wuxuu yidhi walaa jizyata, jizye laguma leh calaa imra'atin qof dumara, wa khunhaa iyo labeeb, waman fiihi riqun iyo qofkii addoonnimo ku sugan tahay, si mubacadkii iyo mukaatabkii wax o dhan u soo galaan buu doonaya, waxaasoo dhan jizye laguma leh, iyo umuwaladkii. Wa sabiyin, walaa jizyata calaa sabiyin, ilmihii aan qaan gaadhin jizye laguma leh. Wa majnuunin kii waa la jizye laguma leh, waxaasoo dhan jizye laguma laha. Waayo Cumar radia allahu tacaala canhu kamuu qaaday, marka isagaana arrintaasi lagaga dayday. Fain taqaaca junuunuhu, qolyaha kalena innaga madhabkeena waa sida sidoo kale Dee mar haddaan kuwan la dilayn, ilan jizyadu dilkiibay bedel ka tahay, kuwana in la dilaba lama ogolay. Marka kol haddaan la dilaynin jizya laguma laha. Fa in taqataca, hadduu goosgoos yahay junuunuhu, waalidiisu haddii uu googo'ayo, qaliilanna uu yahay, weliba wax yar uu yahay waalidu, ka saacatin min shahri, bishiibuu saacad waalanaya, noocaasoo kalea waa wax yar kooban, lazimatu kaa isaga waxba waalidaasi ictibaar ma lehe, waa nin miyir qabe e kaa isaga sanadkii markuu dhammaaday jizyadii laga doonaya. Aw kaiiran, haddii uu badan yahay waalidiisu, waa waali goosgoosa laakiin way badan tahay, ka yawmin wa yawmin, maalin dhaaf oo kale inuu noqdo. Haddii waalidii ay maalin dhaaf tahay, fal asaxu, asax waxa weeye tulafaqu lifaaqatu, waa la isku buuxinayaa miyir qabka, waa la isku dardaraya. Wuxuu yidhi fal asaxu, asax waxa weeye tulafaqu lifaaqatu, waa la isku kabayaa, waa la isku buuxin, waa la isku ragcayaa, waa la isku kabayaa maalmihii uu miyir qabay. Deetana labadii sanaba maxaa ka soo dhex baxaya? Sanad baa ka soo dhex baxaya. Dee labadii sano sanad baa ka soo dhex baxaya. Fa idaa balagat sanatan, sanad markay ifaaqadii gaadho, wajabad, ayay markaa jizyadii waajibaysaa. Markaa labadii sanaba sanad buu jizyadiisa bixinayaa wey. Saasaa asaxa. Qaabil asaxu wuu badan yahy, lagumaba le, sanad walba waa lagu leeyahay, xagguu u badan yahay baa la eegaya, intuba waa jira. Walow balaga, hadduu qaan gaadho ibnu dhimiyin, gaalkan aynu jizyada ka qaadaynaa dhimi la yidhaahdaa, gaalkii dhimiga ahaa jizyada bixinayay carruurtiisii baa qaar qaan gaadheen. Hablihii de markaa shaqo kuma lihine, raggun baynu tirsanaynaa. Inamada wixii qaan gaadha walam yabdul jizyatan, jizyana aan ogolaan, ulxiqa bima'manihi, meel uu ku nabadgelayo, yani waynu isdhaafinaynaa wey. Markuu ina dhaafo haddaynu dooni waynu tooganayno, ilan waa xarbi. Markaa ma'mankiisaa la gaaranaya, fa abliqhu ma'manahu, kuma ballan burinayno halkan nabadgelyu inta kusoo gaadhay, halkan kuma qabanayno, na dhaaf baan leehay. Wain badalaha, hadduu ogolaado yidhahdo jizyadan bixinaya aniguna, ila hadda aabihii uu ka hoos baxay mar hadduu qaan gaadhay, jizyadaan ogolahay buu yidhi oon bixinayaa, dee cuqida lahu, waa loo xidhaya. Wa qiila, qiil baaba leh, calayhi ka jizyati abiihi, waxba xidhid cusub uma baahnee, intii aabihii bixin jiroo kale ha bixiya isna. Haddii odayga 2 diinaar lagula heshiiyey ama 3 diinaar lagula heshiiyey sanadkii, intii oo kale, ilaan aabihii buu tabac u ahaa marka horeba, wuu ka hoos noolaa, iminkana isagii unbuu jidkiisii maraya ayuu qiilkaasi leeyahay. Laakiin de waxa leeyahay hadda uu ka hoos baxay, muctamadku wuxuu leeyahay wuu ka hoos baxay, qof madax bannaan buu noqday, waa in isagii la eego rabitaankiisa. Walmadhabu, madhabku waxa weeye wujuubuhaa inay ku waajibayso calaa zaminin, qofkii laxaad kala ah, dhulyaalka ahaa, wa shaykhin harimin, odaygii duqoobay, wa acmaa, indhoolkii, wa raahibin, kii iska cibaadaysanay, wa ajiirin, kii shaqaalaha ahaa ee markaa gaalada uu shaqaynayay ee beeraha iyo waxaa u qodayay, wa faqiirin, iyo kii bilaa maalka faqiirka ah ee cajaza can kasbin, ka itaal gaba inuu xataa shaqaysta aan shaqaysan karaynin, inay ku waajibayso. Qoladaa hore wixii ka horeeya faqiirka, wixii ka horeeya khilaaf baa ina soo hormaray, ma la dilaya mise lama dilaya ahaa. Aynu sheegnay madaahibtu inay u badan tahay inaan la dilayn. Markaa dee qoladii aan dilayni jizye kama qaadayaan, waayo jizyad maxay bedel ka ahayd? Dee nabadgelinta bedel maarata ayay ahayd, xaqni dam. Qoladii lahayd waa la dilayaayo innaga ah, dee waxaan jizyadii ha bixiyaan, laakiin kale waabanu dilayna. Innaga qowlkeennii ahaa marka cala madhabi waa kan ku yidhi o innaga lafteenna madhabka qolaa waxay leeyihiin waxaa lagu takhriijinaya halkaa qowleynkii halkaa ku jiray iyuunbaa halkanna imanaya. Laakiin waxaad moodaa dariiqada ay dooranayaan inay diideyso, ay leeyihiin mar walba halkan jizyadu Hataa halkaa la yadda lama dilayo, jizyada waynu ku waajibinaynaayo. Waxa weeyaan dee dumarkii carruurtii la mid maaha khaniimada laga dhiganaye. Haddaynu nidhi lama dilayo, dee waa maaragtay waxa weeye ha iska bixiyaan jizyada, ha iska bixiyaan. Amaa faqiirka dee waxa weeyaan innaga madhabkeenu waa inaanay ka dhacayn oo dayn ay ku ahaanayso. Madaahibta kaleo dhami waxay leeyihiin kii aan waxba haysan ra'sulxawlka waxba laguma leh. Innaga lafteena khilaaf baa ku jiro, khilaafka wuxuu ka dhalanayaa waa tan jizyada sanadkii markuu go-an la qaadayo. Markaa xaggaa waxay ka shabahdaa zakadii. Zakada ra'sulxawlka waa tan la eego, qofkii aan hayn waa ta ka dhacda. Markaa jizyaduna maadaama ay sideedoo kale xawlkii iyo ra'silxawlkii loo eegayey, qofkii aan hayn ha ka dhacdo qiil odhanaya iyo halkaa ka soo baxay iyada. Wuxuu yidhi faidaa tamat sanatun, sanad markuu buuxsamo, wa huwa mucsirun, isagoo aan waxba haysanin, fa fii dimatihi, dimadiisa ayaa lagu yeelanayaa, xataa yuusira, ilaa inta uu wax helayo. Deetana markaasaa laga qaadaya. Wa yumnacu kullu kaafirin. Halkan markaa axkaamti waxaa bilaabmaysa qolyahaasi kulle ilaa fasalada dambe halkan bay la sii socdaan. Axkaamtooda waynu israacin doonaa. Halkaa ku joogo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.